Sirta ku duugan qaab dhismeedka calanka Israa'iil. Israa'iil waa dhulka ay Yuhuuddu ka unkeen dhulkii Falastiin ee barakeysnaa. Inkastoo ay Yuhuudda iyo Muslimiintu isla soo jabeen, haddana maalinba maalinta ka dambeysa xuduudda dalkaasi way sii baahaysaa. Haddaba ilaa halkee ayay gaadhsiisan tahay xuduudda u aastaysan Yuhuudda inay soo taabtaan? Calanka Israa'iil waa maro cad oo dhexda ku leh xidigta lixda gees ee Yuhuudda, labada dhinacna ay ka maraan laba liid oo buluug ah. Labada liid oo buluug ah waxay uga gol leeyihiin webiga Niilka ee Masar iyo Furaadka Ciraaq. Micnaha calankani waa inta ka dhaxaysa webiga Niil iyo Masar ilaa webiga Furaad ee Ciraaq mara waa dhulkii Ilaahay noo ballanqaaday, waa dhul Yuhuudeed, mana nasanayaan ilaa ay xuduudahooda aaggaas gaarsiiyaan. Sidaas awgeed ayay dowladihii Islaamka ahaa ee isbaahintoodaas ka horjoogsan lahaa barna uga dhigeen dabadhilifyo iyaga u hogto oo kabaqaad u ah, intii muslimnimadooda ku mintidayna ay dhulka ula simeen oo u burburiyeen. U furso iminka xaaladaha Masar, Ciraaq, Jordan, Imaaraadka iyo dhammaan waddamadii Islaamka ahaa.